Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Doorashada xubno ka mid a sanatarada aqalka sare ee deegaanada Somaliland oo maanta ka dhacda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo fariin hambalyaha u diray sanatarada cusub ee maanta lagu doortay gobolka Banaadir. Ciidamo hubaysan oo kala taabacsan dowladda iyo ururka Ahlu Sunna oo isku hor fadhiya deegaanka Bohol iyo cabsi ka taagan qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Hay-adda dhismaha waddooyinka Puntland oo sheegtay in korontadii iyo biyihii laga jartay kadib markii iska bixin waayeen lacagtii lagu soo dallacay. Qoysas ka mid a dadka ku nool degmada Dayniile oo cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo guryo iyo dhul ay ku leeyihiin degmadaas. Iyo Iiraan iyo Sacuudiga oo sannado kadib markii ugu horraysay wadahadal diblomaasiyadeed yeelanaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiib beel, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa 29-ka Sebteembar sanadka 2021. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa soo saaray, waxaana soo jeedinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Doorashada xubno ka mid ah senatarada aqalka sare ee deegaanada Somaliland ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xamse Jaamac Xuseen ha inoo soo kabo warkan.
Doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xubnaha ka soo jeeda gobolada waqooyi oo doorashadoodii ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan taandhada Afisyooni ee garoonka Aadan Cadde, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada 13 musharax oo u tartamayay lix kursi oo aqalka sare ka mid ah. Lixda xildhibaan ee maanta soo baxay ayaa waxay ku matali doonaan Somaliland 4ta sane ee soo socda. Liila Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idriis Cabdilaahi oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta soo baxay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta guushaan aan hantay gaarsiiye in badan baan usoo gurguranayay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta guushaan hantiyo ayaan u mahad celinayaa oo aanan halkan ku koobi karaynin. Mar kalean insha Allahu qof qof u sheegi doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, aad baan u faraxsanahay, ma koobi karo dareenkayga.
Maadaama aan ku guulaystay kursigii, mar labaad aan ku guulaystay, aad iyo aad buu fiican yahay dareenkaygu maanta, maasha Allah. Wixii aan ku ballan qaadayna kolley inaa qabtaa laga yaaba, kolley inaan ka wiican. Doorashadu waxay u dhacday si cadaalada oo xaqa ayay u dhacday, oo daah furan oo nadiifa ayay u dhacday, oo joogu degan yahay ayay u dhacday, maasha Allah. Ilaahay baan ka mahadinaa sidaan ergooyinkii waan mahadinayaa, ergooyinkii kullu gebigood.
Doorashada aqalka sare ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxaa ku jiray xildhibaanadii tartamaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ahaa guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamankii wakhtigoodu dhammaaday. Kursiga Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka mid ahaa kuraastii aadka loo hadalhayay inay soo baxayaan. Dhanka kale, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isaguna ka mid ahaa sanataradii soo baxay maanta. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube iyo wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadaasi mas-uul oo ka mid ahaa musharaxiintii tartamayey ee ku guulaystay ayaa iyaguna uu ka dareen celiyey guushaasi ay maanta gaadheen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guulaystay tartankii maanta qaybtii hore ee lixdii hore ku soo baxay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey doorashadaanu galnay. Dee dareenkayagu waa dareen farxadeed iyo mid ku dhisan xogagaalnimo aanu xogagaal u nahay hawshana sugaysa iyo baxadda ay leedahay. Markaa dee mas-uuliyad culus oo na soo mataqaanaaye fuushay oo aanu markii horena dee si fadheedhaa u raadsanay weeye, iyo dee farxaddeedana way leedahay. Laakiin qaybta anigu aan rabo inaan emphasize garaya ama dul istaago waxa weeye miisaanka iyo mugga ay mas-uuliyaddaasi leedahay ayaan aad u dhaadana.
Waxaa hadhay shan kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana la filayaa in maalinta beritaa inay dhacdo shanta kursi ee hadhay. 11-ka xildhibaan ee gobolada waqooyi ee soo baxa ayaa waxay ka mid noqon doonaan baarlamanka 11aad ee 4ta sano ee soo socda ku matali doona Somaliland.
Warka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya ay weli ku guda jirnaaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray lixda sanatar ee aqalka sare ee doorashadooda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaare Rooble oo bogiisa Facebooka qoraal kooban lagu soo daabacay ayaa wuxuu ku waxaan hambalyo u dirayaa sanatarada maanta ku guulaystay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwa ku matali doona gobolada waqooyi Somaliland. Waxa ayna kala yihiin Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka mudxuleedkiisu dhammaaday ee 10aad, Saalax Axmed Jaamac, Cabdi Ismaaciil Samatar, Cismaan Abukar Dube, Leele Axmed Ismaaciil iyo weliba Bilaal Idriis Cabdulaahi. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay doorashada iyo weliba ergada doorashada codeynaysay. Waxaan ammaanayaa ergada iyo guddida maamulka doorashada sida xilkasnimada leh oo ay howshooda u maamuleen. Waxaana rajeynayaa in doorashada noogu dhammaato si nabdoon oo hufan, ayaa lasii raaciyey qoraalka lagu daabacay abeejka ra-iisul wasaare Roble. Ciidamo hubeysan oo kala taabacsan dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa isku hor fadhiya deegaanka Bohol, iyadoona dhanka kale deegaankaasi caawa cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb inooga soo waramay.
Wararka aynu ka helayno deegaano u dhow deegaanka Bohol ee gobolkan Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo ciidamada cado ah hogaanka culimada Ahlu Sunna. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo deegaanka Xananbuure ee gobolkan Galgaduud ayaa lasoo warinayaa inay fariisimo ka samaysteen duleedka deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha kuutada 15aad Mascuud Maxamed Warsame oo dowladda ka soo galay dhanka wadaadada kana mid ahaa ciidamadii la qanabeeyey haddana kasoo horjeeda abaabulka ay wadaan culimada Ahlu Sunna ayaa fariisin ka samaystay aagga deegaanka Laas Xaadow, halka ciidamo ka baxay Dhuusamareeb iyo deegaanka Xananbuure ay fariisimo ka dhigteen sida lasoo warinayo dhinaca Hagoogan. Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi ayaa waxaa soo wajahday cabsi ay ka qabaan in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya labada dhinac ay ishor fadhiyaan deegaanadaasi, maadaama mar walba ay suurtagal tahay in halkaasi uu ka dhaco dagaalla u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa mid kasii daraysa mar walba maadaama dhinacyada isdiidan ay ku sugan yihiin goobo aan kala fogeyn. Dhinaca kale, warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo ay u fidanayaan dadka reer miyiga ah, waxaana halkaasi ka jira abaabul hor leh oo laga dareemayo deegaanadaasi. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Hay-adda dhismaha waddooyinka Puntland ayaa waxay sheegtay in korontada iyo biyaha laga jartay kadib markii ay iska bixin waayeen lacagaha lagu soo dalacay. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha hay-addan maanta xilka qaadis lagu sameeyey. Saciid Xasan Faarax ayaa Garow ka soo waramay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA Cabdiqaadir Cali Xirsi. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa maalin ka hor qoraal uu soo saaray eedeyn ugu jeediyey saddex wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha Puntland. Saddexda wasaaradood ee uu guddoomiyuhu eedeynta u jeediyey ayaa kala ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud ee Puntland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhammaanba dhaqaalihii iyo shaqadii hay-addaasi ay la wareegeen saddexdaasi wasaaradood. Wuxuu intaasi ku daray in ay dhowr jeer oo hore ay hay-addu dacwad arrintaasi la xiriirta u gudbisay golaha baarlamaanka Puntland, balse aan wax jawaab ah oo arrintaasi la xidhiidha lagu soo celin. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay hay-addu in ay dhaqaale xumo ay waxba la qaban weyday. Balse eedaynta u jeediyey guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland waxaa isagu ka soo horjeestay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka BHA Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo jawaab ka bixiyey war-saxaafadeedka guddoomiyaha hay-adda, wuxuuna dusha u saaray dib u dhaca BHA mas-uuliyaddeeda leeyahay guddoomiye Janno Gale waa guddoomiyaha xilka laga qaaday, islamarkaasina aysan jirin wax lug ah oo cid kale ay ku leedahay. Eedayntaasi uu jeediyey guddoomiyaha ayaa xilkii laga qaaday, waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si kumeel gaara ugu magacaabay hay-adda wadooyinka Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo horey guddoomiye ku-xigeen uga ahaa BHA. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qoysas ka mid ah dadka ku nool degmada Dayniile ayaa cabasho ka muujiyey boob ay sheegeen in lagu hayo dhulkoodii. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Kordama ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay warbaahinta Kulmiya ayaa waxay sheegeen in dhululka ay leeyihiin oo ku yaala halkaasi ay boob ku hayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay ku labisan yihiin shaarka dowladda. Dadkan ayaa hadalkoodii sii raaciyey in dhululka ay leeyihiin ay u haystaan dukumentiyo sax ahi, taasoo muujinaysa lahaanshaha dhululkooda, islamarkaana ay milkiyadda dhulkaasi uu ku soo wareegay 1995kii. Intaasi waxay ku dareen hadalkoodii in guryaha iyo dhululka ay leeyihiin lagu wareejiyey jiingado, dibaddana loo saaray carruurtoodii iyo eheladoodii, kuwa uu haatan ku dayacan magaalada. Waa sida hadalka u dhigeene. Cismaan Cabdi Weheliye, Ismaaciil Cumar Cali, Maxamed Axmed Maxamuud mar ay hadleen ayaa waxay ka dalbadeen madaxda ugu sarraysa ee dowladda inay wax ka qabato cabashadoodii.
Dadkii dhibaatada waday oo mas-uuliyad darrada ummadda dhexdeeda la joogay oo dadka isku dilayey oo dhulka dhacayey oo waxboobayey inuu garab siiyo oo horkaco oo uu ayagii soo garab siiyo oo ayagii garab istaago, isagoo dana asagu uu leeyahay ama ayagu ay leeyihiin ay ka codsadeen miduu ka dhiga asagu ha ka dhigo, laakiin wuxuu garab istaagay dadkii wax dhacayey oo ummadda boobayey. Arrintaas waxay soo
Wuxuu nagu yidhi wax ma dhisi kartiin, waxna ma wadi kartiin, dhulka joojiya. Dhulka ou nagu heystaan waxa weeye wuxuu ku yaalaa xeerada 77 iyo haanta dheer inta ka dhaxaysa, khaasatan wuxuu u soo dhow yahay dhinaca 77 uu soo xigaa, xoogaa dhexduu ku jiraa, meeshaas dhexdeedu ku jiraa xerada galbeed qablada qoradhaca oo koonfur u dadban uga jiraa. Warshadahana wuxuu ka haystaa 40 mitir kala jeeda, laba boosoo kala jeeda, waa hal baloog dhulkaasu, halkaas baloogoo dhula oo jid isagu uu gadaal ka mariyey oo isagu bixiyey iyadoo meesha ay Bakistaan degan tahay Unisomti ayaan gadanay, dadkaan ka gadanay oo walaalaha ahaay oo iska lahay deegaanka hore u deganaay oo haddana joogo meesha goobta waxa u fadhiya iyo annaga dhammaanteen waa laysu keen daray.
Maalintii ay bishu ahayd 12-kii bishii toddobaad 2021-da ayaan subaxii waxaan ku soo kacnay jiingado ku wareegsan hal baloog oo laamiga ka degto oo 120 mitir ah oo xaafado noogu yaalaan. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa handadaad iyo barakac. Waxaana rajaynaynay in maamulku uu wax badan nagala qabto. Xafiis walbaan garaacna, ilaa hadda cid nooga soo jawaabta ma jirto. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa annagoo milkiilayaasha ah, dhuxushi ah, dhulkan oo dukumentigaa leh oo dhuxushi reerkii uu ka yimidna ah annaga aan nahay, dhibaatadana haysata ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa handadaad, barakac, in nala barakiciyo xilligan lagu jiro oo xilli adag ah. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka arrinta ayada ah inay soo farageliyaan oo ay naga arkaan dhibaatadana haysato. Dukumentiga dowladeedaan haysanaa, xaafad carruur baa noo degan, intaasoo dhiba ayaa nalagu hayaa.
Annagoo leh dhul ku yaallo jidka warshadaha, haddii aan si kasta maamulka ugu tagnay, haddaan meel walba ka marnayna, wax jawaaba uuna sii waayey. Maantana waxaa bilaabay inuu maaragtay 12-kii bishii toddobaad 2021-dii oo jiingad uu ku wareejiyo dad kale oo milkiina aan lahayn, waxbana aan lahayn, oon sharci u haysan uu rabaa inuu siiyo. Waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda iyo maamulka kasta oo maaragtay waxaan mas'uuliyaddeeda leh waa in waxaan ka codsanaynaa inay arrintan nagala farageliyaan. Sharci aan u haysanaa dhulka dowladda, annaga dhulkaas annaga iskale.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa mar kale ku kulmay Ciraaq, sida ay maanta sheegeen ila wareedyo muhiim ah, iyadoona ay xoogeysteen wadahadallada lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex awgan labada dal. Iiraan iyo Sacuudiya oo isaga soo horjeeda dagaalo dhowr ah ka socda Bariga Dhexe ayay wadahadallada u bilowdeen bishii Abriil markii ugu horreysay tan iyo markii ay xiriirka kala goosteen sanadkii 2016-ka. Wadahadalladan oo martigelinayso dalka Ciraaq oo isku dayeysa inay noqoto dhexdhexaadyaha gobolka ayaa waxa ay bilaabneen intuu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Xasan Ruuxaani, kaasoo bisha Agost uu bedelay Ibraahim Ra'iisi. Wadahadallada ayaa horseeday horumar dhab ah oo ku saabsan amniga gacanka, waxaa sidaas sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Khatibzaadeh. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.